بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Hadalkii waana laga boobo, Baasha noogu horreeyey. Wuxuuna doonayaa un inaan in yar anigu ku daro oo ku kabayo intii Baashi, waayo waxaanaynu ka hadlaynaa waa dhaqaale. Haddaad eegto waxaa la yidhaha GDP-ga ama dakhliga dalka soo gala, waxaa dakhligeenu taagan yahay iminka 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar, oo markaad eegto inaga dhigaysa waddanka afraad ugu faqiirsan adduunyada. Saddexda waddan ee naga faqiirsan waxa weeyaan waddanka la yidhaha Burundi, Congo oo ah DRC iyo Malawi. Waa 100 iyo dhowr iyo 90 waddan oo adduunyada baynu xagga dambe number 4 ka galnaa. Marka waxay kaliftay taasi in la raadiyo sidii dhaqaalaha dalka sare loogu qaadi lahaa, sidii loo kicin lahaa, sidii ummaddani ay u furfurmi lahayd, shaqo u heli lahayd. Taasina waa ta keentay in ay wadahadal xukuumaddu la gasho shirkado badan oo aanay Dubai ahayn ee ay ahayd toddoba shirkadood ka mid ahay. Shirkadda Bolloré baa ku jirtay Faransiisa. Shirkadihii aynu wadahadalka la galnay, tii ugu sanduuq wanaagsanayd ee waxtarka ugu fiicnayd ayay noqotay Dubai World in wadahadalka lala sii wado. Haddaad eegto GDP-gan ama dakhliga dalka soo gala, 30% wuxuu inaga soo galaa xoolaha. Abaaraha dhacay labadii sano u dambeysayna halkayna gaarsiin waad garan kartaan. Inagoo markii hore ahayn waddanka afraad ugu faqiirsan adduunyada, aakhiraynu usii kacnay. Waxa ku xiga oo ugu badan waa beeraha, oo soo raaca waa beeraha oo 8% ahaa, iyagana abaaruhu way saameeyeen. Waxaa soo raacayay hantida maguurtada ama real estate oo guryaha iyo waxa laga soo helo oo ah 6% iyo 23% oo adeega ah, ama caafimaadka ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto ama waxaan serviceka la yidhaahdo. Dadkeennu haddaad eegto ummad ahaan, inagoo 4 milyan ah, 29% reer magaalka waxa weeyaan dad wax ma haysata ah oo danyara. Waxaa soo raaca 38% oo ah dadka reer miyigo wax ma iyaguna hanti aan lahayn oo dad ah fuqara. Caafimaadka waynu iska ladanahay oo magaalooyinka aad buu u fiican yahay, laakiin miyigaa lagu go'ay isagana. Waxaa inoo soo raaca waxaan la yidhahdo miisaaniyadda waddankeenna. Waxa weeyaan cashuur ururintu dakhliga dalka ka soo gala waxay ka gaadhaa 7%. Macnaheedu waxa weeyaan 93% ummadda reer Somaliland cashuur ma bixiso. Intaasina waxay ku filantay in lagu ilaaliyo nabadgelyada, oo weliba runtii adeegii kale dowladda laga furyeelo nabadgelyada, si nabadana iskama iman. Nabaddan intii yarada dalka soo gelaysaba iyada ayaa lagu hagaajiyey. Marka in dad kaleba lagu guubaabiyo inay cashuurta bixiyaan, weliba qolooyinkiina wax la soo dega inaad cashuurta bixisaan. Inta yara soo hadhay, dowladdu waxay isku daydaa ama ha noqoto caawimo ay dibadaha ka hesho ama ay ka hesho waxana cashuurtan iyo wixii la helaa laga jaro, waxaana la yidhahda in la geliyo kaabayaasha dhaqaalaha ee multiplier effect kale ama meelo badan saameyn ku yeelan kara, sida waxbarashada iyo infrastructureka, waddooyinka iyo dhismayaasha ka mid ah. Waxaan ugu mahadnaqayaa Wasiir Samson oo hogaamisa mashruucan la yidhahdo public financial management, oo ah sidii loo habeyn lahaa cashuur ururinta, dakhli kordhinta iyo u adeegidda ummadda. Intaa waxaa soo raaca oo aan ku dari lahaa politicska ama aan iyar ka taaban lahaa in la galo horumarinta. Waxa sabab u ah dalku haddaanay lahayn ciidan kale oo saaxiibo la ah oo ilaashanaysa danteeda oo kaaga hadasha fagaarayaasha adduunka, albaabku wuu ku xidhnaanaya, sidii inagu dhacday 25kii sannadood ee soo dhaafnay. Marka waxa weeye dowladda Imaaraadka Carabta maalgashigan loo ogolaaday, kow, waxay ku furaysaa waxaa la yidhaha economic diplomacyga ama diblomaasiyadda dhaqaalaha, oo ummad aan reer Somaliland ahayn oo adduunyada ka tirsanay. Innagu imika adduunyada kama tirsanin, waxaan nahay qof jira oo haddana aan jirin. Markaa cid ka tirsan adduunyada oo access u leh ama dadkan super powers xiriir la samayn kartaa inay dan ka yeelato Somaliland oo la inoo hadlo, tiina waxaa lagugu hadlaya haddaad macaamil adduunyada la yeelato. Afar qodob ayaa adduunyada lagu aqoonsadaa waddamada. Waa inuu yeesho ummad rasmi oo meel degan, Oo la garanayo, xuduud la aqoonsan yahay oo asalkii Ingiriiska inooga tegay, in la helo maamul dowladeed oo ka jira oo gacanta ku haya xuduudahaas. Qodobka soo raaca oo ah qodobkan u socda waxa weeyaan inay dowladdaasi leedahay iyo waddankaasi awood ay heshiis kula galaan waddamada kale. Waa kan aynu kula galnay Imaaraadka. Waayo waxaad arkaysaa beryahan dambe, ama markii laga hadlayay DP World ama markii saldhigga militariga laga hadlayay, niman badan oo siyaasiyiina ama aqoon-yahana isku sheegaya oo ku soo qora ama kaga hadla meelaha dowlad aan la aqoonsanayn baynu haystaynu u geli karnaa heshiis. Waynu geli karnaa, waxay ka mid tahay shuruudaha dowladnimada lagu aqoonsanayo. Kii ugu horreeyeyna maaha. Sanadkii 2094-ka waxaanu la galnay heshiisyo kala duwan dalalka Jabuuti, Ethiopia, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo hay'adda UN-ka u qaabsan qaxoontiga UNHCR, markii qaxoontigeena laga soo celinayay Ethiopia. Sababta loogu iyo Jabuuti, Yamantana waynu la galnay. Sababta keliya waxay ahayd si aynu u helno shuruudaas, aynu u buuxino inaynu heshiis la geli karna caalam iyo cid kale. Kii baa lasii adkeeyey. Marka waxa weeyaan cid alla ciddii sheekada la timaada aqoonsi ma haysane saynu heshiis u geli karnaa, waxa weeyaan shuruudahay ka mid tahay. Raalli ahaw, haddaanad garanayna dib libraryada ugu noqo, wax soo akhri. Qodob aada u muhiima oo saldhigga la xidhiidha doonaya inaan taabto: amniga in la siyaasadeeyo ummadda waa waxyaabaha khaladka. Waxaan wakiil ka ahay dalka Etoobiya. Waxaad aada u maqlayseen in Etoobiya laga been abuuriyo lalahaa saldhigga kasoo horjeeda. Markii madaxweynuhu tegayna waa la socday, markii dambena waa la kulmay dowladda Etoobiya. Meel alla meel ay dowladda Etoobiya saldhiggaa kaga hortay may jirin. Waana sababta aanay ugu hormarin waxweyn dalka innaga ale. Etoobiya waa waddan aynu saaxiibnaynu xidhiir leenahay, ammaankeenuna wuu isku xidhan yahay. Wixii aynu uga baahanay innagaa ula tagna, amar la inama siiyo. Markaa dalka dal aynu leenahay aynu ka talinayna weeye. Dowladda Itoobiyana in alle intii ka hadashay, ama siyaasi ha noqoto ama xisbi ha noqoto ama parliamentarian ha noqoto, waxay ahaayeen dad runtii ka been abuuray. Marka ayaan la idinku hodin Etoobiya diidaysa iyo Yemantaa diidaysa. Iminkana waxaa loo bedelay Xuutiyiinta ayna soo tooganaysa. Waa salaamantii.